Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shaaca ka qaaday dhibaato adag oo xilligani uu wajahayo maamulkiisa. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay sababta ku riixday inuu xilkaasi iska casilo. Dowladda Soomaaliya oo digniin kama dambays ah u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay maamulayso kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo gadood sameeyey kadibna la wareegay qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Turkiga oo gaaray guul kale oo dhanka difaaca, soona saaray gantaal aada u dheereeya oo walaaca ku abuuray wadamada reer galbeedka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo bandhigay dhibaato loo taag la'yahay oo xilligani ka jirtaha Puntland, taasoo uu ku tilmaamay waxyaabaha maanka dooriyaha oo fara ba'an ku haya maamulkaasi. Madaxweyne Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah ciidamada Puntland ay qeyb ka noqdeen dadka isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya, xilli maamulka uu si adag ula dagaalamaya noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhibaatada uu maandooriyuhu ku hayo deegaanada Puntland, isagoo sheegay in shacab iyo ciidanba marakan ay isku darsameen dadka isticmaalaya, taasoo sare usii qaaday dhibaatooyinkiisa. Waa in la xakameeyo isticmaalka mukhaadaraadka oo ayaamahani dambe aada u soo kordhay. Kuwii la rabay in ay xakameeyaan ee ciidamada ahaa ayaa ku laban dadka isticmaalaya, waana nasiib darro weyn oo haysataha dadkayaga, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada, saraakiisha, mas-uuliyiinta, shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay si wadajir ah ula dagaalamaan mukhaadaraadka si looga hortago dhibaatooyinka ka dhalan kara isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya ee wakhtiga kan kusoo badanaya deegaanada Puntland. Deni waxa uu tilmaamay in tani ay tahay nasiib darro weyn, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah loola dagaalamo. Dadka ay saameynta ku yeelanayso waa ay sii badanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Dagaal ka dhan ah ayaan wadnaa, haddana dhibaatada maandooriyuhu waa mid sii kordhaysa, ayuu sheegay madaxweynaha. Deni waxa uu intaa ku daray in maamulkiisa ay ka go-an tahay la dagaalanka dadka ka ganacsada walxaha maanka dooriya iyo kuwa isticmaala, isagoo soo jeediyey in lagu garab istaago howlgallada ay sameynayaan ciidamada Puntland intooda nadiifka ee ay kula dagaalamayaan isticmaalka maandooriyaha. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jira kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi, kuwaasoo dhibaato joogta ah ku haya bulshada maamulka Puntland. Dhibaatooyinka uu sababay maandooriyaha ayaa Puntland oo dhan aada looga cabanayay muddooyinkii lasoo dhaafay, haba ugu darnaato magaalada caasimada u ah Puntland ee Garowe, halkaasoo dhowr jeer xitaa dhimasho uu sababay isticmaalka maandooriyaha iyo isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo dadka ka ganacsada waxyaabahaasi. Maamulka Deni ayaana go'aansaday inuu dagaal qaraar la galo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa isticmaala intaba, laakiinse nasiib darrada taagani waxay tahay in qaar ka mida ciidamadii ay bilaabeen gacansiinta kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, maadaama iyaga qudhooda ciidamadu ay yihiin kuwa isticmaala waxyaabahaasi.
Si kastaba, arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli caasimadda Puntland ee Garowe ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay damaca Madaxweyne Siciid Deni ee furista dastuurka maamulkaasi iyo khilaafka doorashooyinka madaxtooyada. Kooxaha iibiya waxyaabaha maanka dooriyaha ama kuwa isticmaalaha ayaanad moodaa inay ka faa'iidaysteen xiisada ka taagan magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo isqabqabsiga siyaasadda. Agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhowaan xilkaasi iska casilay ayaa soo saaray markii ugu horreysay qoraal uu kaga hadlayo arrimaha ku xeeran xilka tegiddiisa iyo sababaha keenay. Xuseen oo xilka agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya hayay tan iyo 23-ka bishii May ee sanadkii 2022-dii ayaa waxa uu sheegay inuu isku casilay damaciisa siyaasadeed ee xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan horey markii uu isku casilay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, waxaynu u sheegnay dadka nagu xiran in sababaha ku gadaaman iscasilaadiisa ay qeyb ka tahay hamigiisa la xidhiidha inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Caddaymaha xoojinayay taana waxaa ka mid ahaa inaanu jirin wax khilaaf ah oo soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha madaxtooyada ee iscasilay. Qoraalka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaan uga tegay xilkii agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu igu xoogaystay dareen iweheshaday oo ah xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo markii aan in badan dhagaystay talooyinka shacab, gaar ahaana kuwa deegaanka, islamarkaana aan garowsaday inay lama huraan tahay inaan waqti dheeraad ah siiyo ka shaqaynta danaha dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed, ayuu tilmaamay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii ay bulshada reer Koonfur Galbeed u heli lahaayeen isbeddel loo aayaho si nabad iyo dimuqraadiya ahna ku yimaada. Waxaan sii wadi doonaa oo aan gelin doonaa dadaal aan kala go' lahayn guud ahaan ka qayb qaadashada dadaalada dowlad dhiska ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh u taagan yahay, ayuu sidoo kale ku yiri qoraalkiisa Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka codsaday bulshada reer Koonfur Galbeed inay ku garab istaagaan arrintani, isagoo ballan qaaday inuu hormuud ka noqon doono sidii Koonfur Galbeed ay u heli lahayd hogaamin leh sinaan, cadaalad, karti, ammaano iyo dhinaca kasta ka dheelitirnaan. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, waxaana uu ka mid ahaa saaxiibadii kala shaqeeyey doorashadii uu ku guulaystay Xasan Sheekh 15-ka bishii May ee sanadkii 2022-dii. Waxaana sidoo kale Xuseen uu ka mid noqday xubnihii ugu horreeyey ee uu magacaabay madaxweynuhu markii uu la wareegay xafiiska, iyadoo laga dhigay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Waxaana la aaminsan yahay in iscasilaadiisa uu wax ka ogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay si wada jir ah u qorsheynayaan in Xuseen laga dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa qayb ka mid a caadooyinka madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya in maamul goboleedyada ay geystaan xubno iyaga aada ugu dhow si aanay hadhowte uga hor imaanin ajandayaasha ay fulinayaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shacabka ku nool deegaanada ay weli gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab ee dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli uu socdo guluf adag oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay dalka kaga sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada qaranku ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan dalka iyo qorshaha dagaal ee ka socda waddanka. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso raadinta iyo beegsiga goobaha ay Al-Shabaab ku samayso qaraxyada ee ku yaalaha deegaanada ay dalka ka joogaan. Waxaa jira oo hadda la beegsanayaa oo cirka iyo dhulkaba laga sahmiyey baraha ay ku diyaariyaan qaraxyada, goobaha laga hogaamiyo, goobaha laga soo abaabulo iyo xarumahooda caafimaadka Iyo saadka, ayuu tilmaamay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay samaysay sahan dhanka hawada, taasoo suuro gelisay in la beegsado xarumihii deegaanada Buulafuulay oo ku taalla gobolka Baay iyo Galhareeri oo dhacda Galgaduud. Maleeshiyaadka xarumihii saadka iyo gaadiidkii dhammaan xarumahaasi yaalay oo ay burburiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa uga digtay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Al-Shabaab joogaan inay sii deganaadaan meel Shabaab uu joogo ama ay ka howlgalayso kooxdaasi. Qofkii howlgallada socda ay wax ku gaaraan, cid uu eedayo ma jirto. Howlgalkii dhulka deg deg ayuu u bilaabanayaa maalmahani, si ballaaran ayaana loo qorsheeyey dagaalka. Shacabka degan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ee ku sugan meelaha Shabaab ku joogo ha iskaga cararaan hadda intii ay bad qabaan. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in markii la eego diyaargarowga la galay uusan dagaalkani yeelan doonin weji saddexaad, islamarkaana rajo badan laga qabo in wejiga koowaad lagu soo afjara guud ahaanba kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin culus u diray shacabka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab xilli ay socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi. Shacabka waxaa la faray inay iskaga fogaadaan xeryaha ay ku tababarato kooxda Al-Shabaab iyo meelaha ay ku diyaariyaan qaraxyada ee isla deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa sidoo kale shaaciyey inay calaamadaysan yihiin goobo laga fulinayo weeraro dhanka hawada ah. Shacabka waxaa looga baahan yahay in ay maamulka la soo wadaagaan xogta meelaha Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulku uu tallaabo adag ka qaadayo cid kasta oo lagu helo inay si uun ula macaamishay kooxda Al-Shabaab, xilli dhowaan maamulkaasi uu mamnuucay la macaamilka kooxda. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhowaan deegaanada maamulkaasi uu si rasmiya uga bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, ayna ka go-an tahay in maamulkaasi laga ciribtiro argagixisada. Arrintani ayaa imaanaysaa xilli shalay ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal qorshaysan oo Al-Shabaab ka dhana ka fuliyeen deegaanada Baladul Aamiin iyo Baladulkariim oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasoo loo adeegsaday duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa la qaaday markii la helay xog ku saabsan in maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayso deegaanadaasi. Waa tahay, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo gadoodsan ayaa la sheegay inay qabsadeen kastamka ama xarunta canshuurqaadka degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Ciidamada oo ka gadoodsan mushaar la-aan ayaana gabi ahaanba la wareegay kastamka Xarfo, halkaasoo ay weli gacanta ku hayaan sida lasoo warinayo. Ciidankani gadoodsan ayaa gebi ahaanba xanimay dhaqdhaqaaqa isku socodka gaadiidka ee laamiga dheer, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoodsan ayaa dalbanaya in la siiyo xaquuq iyo mushaaraad kaga maqan maamulka Siciidani si ay u banneeyaan kastamka canshuurta ee degmada Xarfo. Waxaana socdaa dadaalo lagu qancinayo saraakiisha iyo askartaasi la wareegtay kastamka canshuurta degmada Xarfo ee gobolka Mudug, si loogu qanciyo in xaquuqdoodii ay helayaan, islamarkaana ay fasaxaan shaqada gaadiidka ee ka socota waddadaasi. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay ciidamada ka tirsan maamulka Puntland ee ka cabanaya mushaar la-aanta, iyadoo lagu eedeeyey madaxweynaha maamulkaasi Deni in uu lacagihii iyo miisaaniyadiiba u isticmaalay arrimo la xidhiidhaha hanaanka doorashooyinka iyo sidii uu mar kale kursiga ugu soo laaban lahaa. Aanu gudba wararka kale ee dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday guul kale oo dhanka difaaca, taasoo warwar iyo cabsi ku abuuraysa dalalka reer galbeedka, kadib markii ay xukuumadda Ankara farsamaysay gantaal halis ah oo jaraya masaafo aada u dheer. Gantaalkan ayaa tijaabadii koowaad ka gudbay, waxaana laga ganay gobolka Kirklareli.
Ee waqooyi galbeed dalka Turkiga, sida ay shaacisay waaxda ugu sarreysa difaaca dalka Turkiga. Soo saarista gantaalkani markii ugu horreysay lagu dhex farsameeyey gudaha Turkiga ayaa lagu tilmaamay guul weyn oo usoo hoyatay difaaca Turkiga, oo sannadihii u dambeeyay horumar baaxad leh ka sameynayay dhinaca militariga iyo hubka casriga ah ee tiknolojiyadda ku shaqeeya. Sidoo kalena soo saarayaashii iyo injineeradii farsameeyey gantaalkani casriga ah ayaa sheegay in arrintani ay tahay tallaabo horey loogu qaaday sida Turkigu ugu heelan yahay sahminta hawada sare. Daahfurka gantaalkani ayaa madaxtooyada warshadaha Turkiga waxa ay iftiimisay inay la socotay hamiga 10-ka sane ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ee hawada sare, islamarkaana uu ku dhawaaqay bishii Februari sanadkii 2021-kii. Waxaana ka mid ah howlgallada dayaxa, urididda cirbixiyanada Turkiga ee hawada sare iyo horumarinta nidaamyada dayax gacmeedka ee dalkaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa bishii Abriil ee sanadkani shaaciyey in saynisyahanadii ugu horreeyay oo Turkiya loo dirayo xarunta hawada sare ee caalamiga ah ee ISS si ay cilmi baaris ugu soo sameeyaan, taasoo noqon doonta tii ugu horreysay ee Turkiga uu u sameeyo sidaasi. Dowladda Turkiga ayaa heshiis la saxiixatay Axiom Space oo ah horumarinta kaabayaasha hawada sare ee Mareykanka, tababarka iyo adeega duulimaadka cirbixiyanada. Sanadkii 2018-dii ayaa markii ugu horreysay Turkiga laga aasaasay wakaaladda hawada sare ee Turkiga, taasoo ujeedada laga lahaana ay ahayd in Turkiga uu ka mid noqdo wadamo faraku-tiris ah oo leh barnaamijyada hawada sare. Marar badan madaxweyne Erdogan ayaa la hadlay madaxa shirkadda SpaceX Elon Musk, ahna ninka ugu taajirsan adduunka, isagoo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan arrimaha tiknolojiyadda hawada sare iyo sidii Turkigu dhankaasi horumar muuqda uga samayn lahaa. Ka hor intaan la bilaabin Sabtidii, Turkiga waxay soo saartay la talin caalamiya oo badbaadada dhanka badda la xiriirta. Madaxweynaha ayaa sheegay in tijaabadani ay calaamad u tahay horumar kale oo muhiim u ah tiknolojiyadda gantaalada gudaha. Turkiga ayaa ku howlanaa saameynta dayax gacmeed aan shaqaalaha lahayn ee loo adeegsan doono hawadiisa dayaxa uu qorsheynayo inuu diyaariyo islamarka uu dhammaado sanadkani 2023. Dayax gacmeedka ugu horreeya ee hawada sare waxaa lagu sameyn doonaa iskaashi caalamiyaha kadib matoorka isku dhafka ah ee dalka lagu sameeyey ayaa la qorsheeyey inuu hawada sare u qaado dayaxa dushiisa. Marxaladda labaad ee 2028-da waddanku waxa uu hawada sare u diri doonaa gantaallo u gaara Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale horumar baaxad leh ka sameeyey dhanka hawada sare, isagoo ay ku howlan yihiin ilaa 10 dayax gacmeed oo dhanka isgaarsiinta. Dhowaan waxaa la filayaa in Turkigu uu diro dayax gacmeedka Turksat 6A oo isna gudaha dalka lagu farsameeyey. Tani waxay Turkiga ka dhigi doontaa mid ka mid a 10-ka waddan ee awoodda u leh inay soo saaraan dayax gacmeedyada waaweyn. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.